Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, salaan qaaliya kashkiga laabta ka soo goday aan soo gaadho, insha Allah. Waa odaygii Axmed Bashiir ahaa ee maaragtay cadaaladda ka hadli jiray, ee maaragtay sinaanta ka hadli jiray, horumarka ka hadli jiray. Insha Allah in badan oo maaragtay naga midana kolley way ga xun tahay, way ka naxaan markaan soo galo oo maaragtay wakaa odaygii xumaayo oromka ahaa ayay yidhaahdiin. Waxay dooniba ha ahaato, laakiin annagu inta maaragtay cadaaladda aan maaragtay aan helayno ee maaragtay cadaalad lagu wada noolaanayo, intaa waan sii jiidaynaa barnaamijkayaga. Barnaamijkayagu waa ku cadaaladeed, ma aha ku dad xumaynaya ma aha. Hadda dhegeysta, ku dad xumaynayo ma aha. Waxuun hagaajiyaan leenahay maaragtay, waxaasna wuu iska hagaagi doonaa, aayar aayar buu u hagaagi doonaa. 100% lama helayo, 85% haddii la helo wanaagga maaragtay waa iska caadi weeyaan. Barnaamijka sheer noo dhaha. Maanta warka maanta jiraay, dowladdii marxuumka iyo Mandheertu maaragtay waxay yidhahdeen ciidanka Etoobiya ha naga baxo oo maaragtay ciidanka Etoobiya ha laga saaro, United Nation maaragtay ha naga qaado. Ma iska baxda yaa qoti? Anu qotinimada waan ku faanaa. Ma iska baxdid, ma iska baxdid, waan ku baloogi abbaa xun. Ha blooga qaado dee, blooga qaado. Anu qotinimada waan ku faanaa, ma ogtahay? Iska dhaaf, iskaga bax. Maxaa ka soo dontay odayga qotiga? Maxaa ka soo dontay adu? Marxuumkii iyo maaragtay Mandheertu waxay yidhaahdeen ciidanka Etoobiya maaragtay ha ka baxaan waddanka Soomaaliya. Puntland way ka soo horjeedsatay oo waxay tiri Puntland, annagu ciidanka Etoobiya hadduu meesha ka baxo maaragtay ma ogolaanayno. Ciidanka Etoobiya amniga iyagu sugaa maaragtay. Kolka dacwaddii Puntland way gudbisay oo maaragtay waxay u gudbisay United Nation. Okay, Soomaaliya yaa xoreeya hanidhaahdi haddaba. Hadda kolka arrintaa tahay, Soomaaliya yaa ka xoreeya Al-Shabaab? Yaa maaragtay ma AMISOM baa xoreysay? Ma America xoreeyey? Yaa xoreeyey? Taa weeyaan su-aashu. Soomaaliya waxa xoreeyey ciidan Etoobiya ah xoreeyey. Taa dhegeyso, Muqdisho in la tago oo wax madaxweyne u eg la soo doorto, ciidanka Etoobiya iyaa sabab u ahaa oo xoreeyey. Bal hadda dhegeysto, AMISOM ma aynan xoreyn, maaragtay Americana ma aynan xoreyn. Ciidanka naftooda u huray ee Muqdisho ka saaray Al-Shabaab iyo qurunkiis wadwatay, walaa maxkamadda Al-Shabaabna qurunkiis watay oo dhan, ragga dibadda u daadiyey ee gudaafadda ku daray wiilal Etoobiyaan ay ahaayeen oo naftoodii u huray oo ku waayey naftoodii. Aad dhegeysa, Mandheerta iyo marxuumka iyo Mandheertu taariikhdayna war u hayn baan malaynaya. Taarikh in la akhrisatid baa yaa fiican. Ciidanka Etoobiya amniga wuxuu ilaaliyaa ummadda Soomaaliyeed buu ilaaliyaa. Aad dhegeysta, ciidanka Etoobiya Soomaaliya wuxuu habeen iyo dharaar ugu dhimanayo, wuxuu ilaaliyaa ummad Soomaaliyeed oo la duban lahaa, Al-Shabaab duban lahayd iyo maaragtay ama bahalo kaleba duban lahaayeen, iyo amnigooda ilaaliya. Ha ka baxaan ciidanka Etoobiya Soomaaliya sanadkan, ha ka baxaan bay yidhaahdeenoo dacwad bay gudbiyeen marxuumka iyo Mandheertu. Seebaa loo bixi karaa? Waad maqlayseen Raila Odinga inuu yidhi Etoobiya maaragtay hadday ciidankaasi meesha ka baxaan, Al-Shabaab baa saacad kula wareegaysa buu yidhi. Waa madaxweynaha Kenya iyo maaragtay hadalkaa yidhi, maaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaasaa yidhi. Burhaan maaragtay Burhaan Jula wuxuu yidhi haddii aan ka wareegno oon ka baxna halkaa, maaragtay wax dowladda yidhahna ma jirayso ee Al-Shabaab baa qabansanaysa oo meesha la wareegaysa, annagaana ilaalina buu yidhi. 89% Etoobiya ilaalisa. Balaad dhegeyso, marxuumka iyo Mandheertu maanta waxay taagan yihiin ciidanka Etoobiya ha ka baxaan Soomaaliya. Sidee looga saarayaa dee? Adiga yaa ka saaraya? Hadday baxaanse maxaa dhici doona? Mandheertu iyo marxuumka iyo Mandheertu ma waxay haystaan ciidan isku filan oo Al-Shabaab iska difaaci kara, mise waxay wadaan bahbahadii Soomaalida iyay meesha wadaan, mise waxay rabaan Geeska Afrika inay khalkhal geliyaan oo maaragtay Al-Shabaab ku soo fido Etoobiya, Kenya, maaragtay Somaliland, Puntland inay ku soo fido? Taas miyay rabaan bay ka dhigantay. Ma dhacayso marna, taas marna ma dhacayso. Waxa weeyaan marxuumka iyo Mandheertu weli maaragtay Hadallo maaragtay iskhilaafsan iyo meesha wadaan. Laakiin Etoobiya ma ka dhegaysanaysaa? African Union ma ka dhegaysanaysaa? Yaa ka dhegaysanaya dee? Beesha caalamkuna kama dhegaysanayso. Beesha caalamku way og tahay. AMISOM halkaa iska dhig. AMISOM waxay qabata male. Ciidanka Etoobiya iyaa waddankan amnigiisa suga. Ciidanka Etoobiya meeshay tagaanna maaragtay ay Al-Shabaab way ka carartaa. Baa hadda dhegayso. Alo, salaam calaykum.
Alaykum salaam.
Hay, maxaad leedahay?
See tahay?
Waa la fiican yahay. See taada? Ma umul baanahay.
Nin cumri baa tahay, nin weyn baa tahay, Etoobiya weyn baa baaday, hal badan baa dararaq soo haysaa, Ilaahay ka cabsanayo, nin weyn baa tahay niyo. Xilligii subxaanallah.
Adu halkee adu ogaadeen baad soma, adu ogaadeen baad tahay.
Xilli siyaasad la galo iyo xilli maaragtay ma joogtid. Walaal, nin weyn baa tahay, nin qabri baad gelaysaa.
Waryaahe.
Ilaahay ka xishoonayo, nin weyn baa tahay.
Waryaa ogaadeen.
War anigu Islaam baan ahay, anigu Islaam.
War ogaadeen baad tahay.
Maxaad ogaadeen iga dhigaysaa aniga? Soomaali baan ahay.
War ogaadeen ma tihid soo gana jooxa ku soo qoratay.
Dee Soomaali baan ahay.
Soomaali see u tahay? Ogaadeen baa tahay.
Jawhar ma ogaadeen ba? Jawhar waa urur.
Naga bax ururkaaga iyo ataarkaaga hoose, naga bax. Ka bax meesha, ka bax meesha adeer, iskaga bax meesha. Ogaadeen kolkaan wax weydiinaya annaga ka waalan moogta. Oo adig ku weydiinaya anu wax anaaba kaa waalan. Bal hadda dhegayso. Mandheertiiyo marxuumku waan ku celinayaa, si fiican u dhegayso. Ile mandheertaad ka anaaqsan tahay iyo marxuumkaad ka anaaqsan tahay. Waraa marxuumkaad ka anaaqsan tahay. Marxuumka maanaa inii bixi, inigaa isu bixi. Axmed Bashiir baa marxuum inii bixi. Ha, marxuum inigaa isu bixiy adeer. Marxuumkaa kamana daynin. Xitaa hadduu meeshaa fadhiya iyo hadduu fadhiyin, xitaa marxuumku waa daba socdaa hadeed. Qabrigiisaa qabrigii marxuumka lo odhanaya. Taa ma ogtaa waraa nin ogaadeen? Qabrigiisa yaa qabrigii marxuumka. Gacantaada deji. Deji gacantaada marxuun. Marxuunow, gacantaada iska deji. War marxuun, gacantaada deji marxuunow. Laguma soo qabanayo.
Oday weyn oo Ciisaa tahay, adduunka wax kaa weyn.
Oday weyn oo Ciisaa.
Ogaade waa la dheere.
Oday weyn oo Ciisaa ta, war Ciisaa.
Oday weyn oo Ciise waraabaha tahay.
Hee.
Ogaade waa la dheere, qoomiyad weyn.
Laa ilaaha ila Allah.
Marxuum baa tahay, maxay baa tahay, ku baa.
Yaa waraaba ah? Waayo qolada waraabihii.
Adoo Ciise ma tid, Ciise waraaba soo ma tid.
War ma biniaadamku ma waraabay noqdaan?
Bilaabada soconayo gesmaris baa tihi, waxbaad ismarmarisaan.
Maxaan ismaraynaa? Bal ii sheeg.
War dad nool. Wallaahi billahi de waxaa la idinku xataa waxaa socdaa.
Maxaa la nagu xantaa? Bal ii sheeg.
Waxaa la idinku xataa dad nool nool baa waxaad ka dhigtaan. Ruwaayo ruwaayaad ka dhigtaan markana.
Ruwaaye ah.
Ruwaayo soconayaad ka dhigtaan.
Kolka dhurwaagu wuxuu cunaa wixii dhurwaagu wixii baktiyo cunaa, ma wax baktiyaan cunaa de kolka?
Sixirada iyo Haa, wax baktiya.
Waa caytamaysaa, waa caytamaysaa, ka waran.
Hadee adaa maadaa hagaajsanayay.
War waa caytam imiga.
Qabiil dhan oo sheekh leh oo shariif.
Imiga adigu inigu hadda inigu haddaa ogaadantihin.
Da'daana waa tahay.
War hadda inigu waxaad ka hanaaqdeen marxuumkaad ka hanaaqdeen.
Maya,
Marxuumka maanaa bixi. Marxuumka maanaa bixi.
Qabiilka ayaa kuu soo galay anugu ma garan.
Dhagayso, war marxuumka anuma bixinine, ogaadeen unbaa marxuumka isu bixi. Waa maaragtay reerkiina unbaa marxuum, waa marxuum ninka yagu, inanka yagu waa marxuum baad tirahdeen, iniga unbaa marxuumka u bixi kolka magacaad u bixisa.
Marxuumkaad ka sheekeynaysaa waa ayo marka?
Ya.
Marxuumkaad ka sheekeynaysaa waa ayo?
Marxuumka iyo mandheerta ma taqaanaa?
Dee waxaad hadda halka ku samaysata miyaa?
Maya, marxuumka iyo mandheerta ma taqaanid adu?
Ma aqaanaan waxaas, waa adiga ma jirtaa marka.
Adu halkee ka soo jeedaa? Ogaadeenka halkee baa tahay?
Dee nin ogaadeenahay, Soomaalida ogaadeen caaya halkan.
Dahay ogaadeen oo halkee baa tahay? Anu ogaadeen ma caayine, anu ogaadeen ma caayine.
Sodii ogaadeen halka ku caayay lahaa, ogaadeen waa noocaas, waa sidaa.
War ma anigu war ogaadeen ma caayine, waxaan ku yidhi adigu.
Oday weyn baa tahay, beenta hadda halkan adoo le ogaadeen yaa wax weydiiya, ana ogaadeen marka wax weydiina anaga ka waalan hadda adoo anaga ku
Daha anaaba kaa waalan baan yidhi hadda nin anaa ogaadeen wax weydiiya.
Anaga ku caayo, oday weyn oo aabbahay oo kale ah inaan ku caayo halkan.
Haye.
Ma soo gelin, laakiin qabiil Micnaha Sheekh iyo Shariif leebaad ku caayaysa halkan.
Maya, Ogaadeenku waxyaalo badan buu leeyahay, moogta, taariikho badan buu leeyahay, moogtahay. Waayo haddaan kuu soo sheeg, maamaayo badan buu leeyahay, gabayo badan buu leeyahay. Maaragtay, waxa lasoo qaato oo dhan Ogaadeen baa iskale. Haddii lasoo qaadanayo tusaale, wixii Ogaadeenka unbaa lasoo qaataa. Timir lafaa ku jirta, timirtii horaa loo dablayahay, webi buu sukoreeyey, webi buu dhex galay. Waxyaalahan oo dhan waa Ogaadeen, ma arkaysaa? Gaari buuriyaa laga kiray.
Maya, qabiilku hadduu qabiil laf weyn la yahay oo qabiil aan dheera, wax kastaa laga helayaa.
Haye.
Bajaajula laga helayaa.
Haye.
Waxaa laga helayaa, maxaa heeday, Sheekh iyo Shariif baa laga helayaa.
Haye.
Dad waxbartaa laga helayaa.
Haye.
Dad wax nooc kastaa laga helayaa, magar waa markuu la dheera yahay.
Dee hay had eeg.
Waxyaaba lagu sheegaa jira.
Eeg,
Aniga qabiilkayga waxyaaba lagu sheegaa jira, ma garan.
Dhegeyse, anigu ma cayna, taa un baan sheegay, moogtahay. Waxaan imiga Soomaalidu kolkay soo halqabsanayso, waxay ku soo halqabsadaan waxyaala Ogaadeen ka soo baxay bay kusoo, ama mama ha ahaato ama maaragtay wax yaroo ficil la sameeyey hadday ahaato, Ogaadeen unbay waxaan oo dhan ka yimaadeen, qolo kale kama ayna iman, moogtahay. Kolkaas saa ahaan baan idhi anaa Ogaadeen saa anaa waa la Ogaadeen la sheekaysanaya.
Haa, marka maanta maxaa Ogaadeenka soo galay Malaysia?
Ogaadeenka ninkaasaa aniga i caayay, anigu waanu ma caayin, laakiin ninkaasay caayay jooxada wata.
Okay.
Ha, ninka jooxada wata ay caayay, kolkaasaan anna isaga u jawaabayay. Laakiin Ogaadeen waa dad la yaqaano, waa dad maaragtay aan taariikh leh, dad caygeena maaha, cayna maba le dee. Haddii caydu maxaa doqonnimo, waa maamaa doqonnimo waa lagu tilmaamaa, maaragtay maamaa geesinimona waa lagu tilmaamaa. Ogaadeen dee meelu ku jirinba ammaan ma leh.
Okay, ma adeer, waxa weeye hawshaada iska wado.
Hay.
Ana waxa weeye aniga laftirkeyga kuma caayin.
Ha.
Xogaha qabiilkaaga yar duray.
Hay.
Intaana ka raali noqo.
Ha.
Hawshaada iska wado.
Qabiil dhan baa adu, laakiin adu qabiil dhan baad yaad xawayaan ku sheegtay, moogtahay.
Raali noqo. Wuxuu sheegay Ciisaha waa gob.
Ka raali geli qoladaa.
Dad wax guda ma Ciise waa raali gelinaya. Ciise waa tolkay.
Hay.
Waa dad asnaqa.
Waa ka wiil Ciisaa ku yimid hadda.
Xabadda waa rido.
Waa ka wiil Ciisaa ku yimid.
Marka waa raali gelinaya, ma garan.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay, wiil Ogaadeen.
Axmed, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maxaa haysaa caawa?
Maxaa haysaad sawkad ku jirta maqlaysa?
Dee waan caawan, waan faraxsannahay, farxaddii baan meel waliba la galaynaa.
Ayaa faraxsan inigoo ayaa faraxsan.
Annagoo Ciisa, annagoo Ciisa.
Anu Ciise kama hadlay. Haye, ku soco. Haye, maxaad ka faraxsantihin?
Magaalooyin badan baan maanta Cafartii ka qasbanay.
Haye.
Farxaddeeda lama soo koobi karayaba. Hawadaa baan maray.
Haye.
Waa kaas dee caawa adiguna inaad maadaama dee guulaysanay inaad
Magaalooyin Ya.
Maxaa tidhi?
War waxaan ku idhi, ma dhulkii Canfartaad qabsateen?
Maxaa tidhi?
Ma dhulkii Canfarta qabsateen?
Haa.
Maxaad u qabsateen dhulka Canfarta?
Dhulkayga naga haysataa markas.
Dhulka Canfarta maxaa u qabsateen? Dhulka Canfarta maxaa u qabsateen?
Waa dhul Cafar ma qasbana, dhulkayga naga haysatay baan.
Sawkaad haa leedahay kolkaan ku war, ma dhulkii Canfartaa qabsateen sawkaad haay leedahay? Ma laba afa kuga hadlaysaa?
May, laba af kuma hadlayo, isfahanno.
Ma dhulkii Canfartaan qabsateen baan ku yidhi oo haabaad i tiri.
War dee baan ku soconaaba koogaba gawaani baan soo qasbanaynaa berri.
War maad ka joogtiin?
May, taas way dhammaatay.
Adeer, maad ka joogtiina? Maad ka joogtiina?
Way dhammaatay taasi.
Aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad.
Qoryahaan furanay waxaan.
Xageed geenaysin qoryaha?
Dee waa shan shan baan furanay.
Aad iyo aad baa umadsantay saaxib, aad iyo aad baa umadsantay, thank you very much. Waxa weeyaan marxuumka iyo Mandheertu barnaamijkaygiiba ayaa iga qasmayba, durbuu qasmay, ma ogtahay? Mandheerta iyo maaragtay marxuumka iyo Mandheertu godkoodii baa biyo ugu soo galeen. Run ahaan marka runta la sheego weeyaan, marxuumka iyo Mandheertu halis bay ku jiraan. Halistaasina waa halis hadda kusoo wajahan. Dhowaan waxaa la arki doonaa kala yaacay baa la arki doonaa, waana dhegaysan doontaa. Muqdisho ammaan ma noqonayso. Ha, Muqdisho ammaan inay noqoto habeenkii xalay tagay bay noqon doontaa. Kolkaa alo, asalaamu calaykum.
Ayaa maxaad haysaa, Axmed Bashiirow?
Haye, kaad ninkana ka horey maamad. Haye, ku soco, bal ku soco, maxaa haysaa?
Haye, weli ma hawlaha ibaad ku jirtaa?
Ha, hawlaha lama daynayo ilaa
Waxaagu siyaasad maayne.
Ilaa maaragtay aan wax hagaajino ma.
Waxaagu siyaasad maayne, iska cun, iska cun, iska cun canjeerada.
Sucaad, ma daawatay muulalka soo butaacay ee aan Jabuuti dhex yaacaya? Ma daawatay? Iyo riyaa banaanbaxayo.
Adiga muulalka maxaa kaaga gadhiish?
Iyo riyaa banaanbaxayo.
Adiga maxaa kaaga gadhiish?
De maya, horta ma aragtay adi? Maxaa kaaga dhish maane, ma aragtay baan kuleeyahay anugu.
Wiil jaarsaa maad ka ahaatid howlahaas adi.
Oo hawlo ummad silcaysan yaa laga aamusaa?
Adiga laguma dirsan.
Maya, anugu layma tirsan, waan ka hadlayaa un dee, laakiin muulkii muulkii oo aawe lacag dhegayso, lacagta halkeed marisay?
Laguma dirsan, laguma dirsan howlahaas. Ka ahaw wiil jaarsaa. Oday jaarsaa ka ahaw.
Naa dhegayso Sucaad, lacagta halkeed mariseen? Ilaan buljeega soo gala Jabuuti waa ka badan yahay reer Jabuuti.
Oday jaarsaa ka ahaw, Axmed Bashiirow. Waxaan kuu sheegaa.
Sucaaday, waxbaan ku Sucaad, waxbaan ku weydiin kontineer.
Waxaad xisaabisaa ninka Cabi la yidhaahdo iyo hawli kaaga maqan tahay. Jabuuti hawl kaaga maqani ma jirto.
Dhegayso, waxaan ku yidhi dhegayso, adu maxaa u diidan tahay inaan wax ku weydiiyo?
Dee waxaabad weydiin ka who are you ba ka horaysa.
Eeg, waxa la yidhi kontineer dhan buu jiir yuu jiir cunay baa lee oo lacaga.
Adigu ayaa tahay markaad aniga ila hadlaysid. Eeg Axmed Bashiirow, markaad aniga wax weydiinaysid ayaa tahay adigoo ayaa eeg.
Dee maxaad iigu soo gashay haddaanan waxba ku weyd? Anigoo ree hadhagaala, anigoo ree hadhagaala, maxaad iigu soo gasho farta u soo taaganaysa hadda Sucaad, haddaanaa wax isweydiinayn oodan muulka ka hadlayn oodan tacadiga shacabka reer Jabuuti lagu hayo aadan ka hadlayn, maxaa kaa galay aad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Bashiirow.
Maxaaba dee igu imanaysaa dee Sucaad? Waa sidee? Leeno waxa weeyaan muulkan ama wuu xun yahay ama waa muu fiican yahay, midun lagaa helay weeyaan. Balaasrambo waad arkaysaa, basaskii meeshii ay joogsanay oo dhan way buuxsantay, kaneecadii, balaxaarkii, balaadii isdhex socota. Halkaa dowlad baa ka jirtaa la leeyahay. Waxaad dhegeyso, haddaadan ka jawaabayn xumaan iyo samaan midnaba haddaadan ka odhan oo who are you aad leedahay, anigu de who I am, you see my face, waa odaygan, anigu odaygan aan ahay. Ha, maxaad who are you iyo waxa maxaa keenay? Waxbaan isweydiinaynaa, mogtahay? Kolkaa waad soo qabsatay, ka jawaab waxa lagu leeyahay. Haddaadan ka jawaabayn, good to go. Halo, salaam calaykum waryaa Ilyas, Iyas. Waryaa, muud ka soo baxa. War muud ka soo baxday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Bashiirow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa fiicanna, waa fiicanna. Howlaha halka waa salaamaya halka ka howlaha.
Aad iyo aad baa umadsantay Ciise Isa Cabdi.
Mujaahid Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waa lagaa qaaday.
Caasimadii Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland baanu kaasoo salaamaynaa.
Hargeysa cadday, Hargeysa cadday, ku soco. Lemuul ma dhex yaalo, daamurna ma dhex soco.
Soo dhaweyn ballaaran oo waxaanu kuu samaynaynaa heer caalamiya ayaanu kuu samaynaynaa.
Ya.
Roogii casaabaa lagu dhigayaa gobollada wadanka, khayraadka meelaha uu yaallo, meelaha quruxda badan ee dalxiiska ah, miyi iyo magaalada saasaa lagu soo maray.
War Hargeysa Hargeysaaba igu filan oon daawado.
Goormaad
Daawashada anu Hargeysaba kama dhargay, Hargeysaaba daawashadeedu igu filan tahay.
Sabab maaha.
Ha, daawashada meeluu muulku dhex socdo.
Goorma soo boqon?
Daamurkii baa dhex socda iminka, maaragta caasimadii waa caasimad lahaa Jabuuti, caasimad ay tahay ma jirte. Daamurkii baa saa u yaacaya, dirxigii baa saa u dhex yaacaya, adhigii baa maaragtay ka qashqashaya oo banaanka uga baxay. Kolka Hargeysa bilic bay leedahay adeer. Indhaha iyo indhuhu inay raaxaystaan weeyaan. Hargeysa indhaha ku raaxaysanay. Balaad dhegeyso, gobollo kaleba annagoo naan tegin, Hargeysa oo qudhaata weliba Arabsiyaan ka sii jeclaa anugu, Arabsiyaan ka sii jeclaa weliba durdurkii iyo baalkii soo durdurkii weli male Iyo beerihii ha.
Aad iyo iyo beerihii. Beerihii, haa, iyo beerihii.
Walaa Arabsiya anu ha Arabsiyaan weliba si fiican uga sii jeclahay.
Cajiib, cajiib.
Maaragtay Arabsiya waa meel lagu raaxaysan karo aad iyo aad, waa meesha indhaha ku doogsanay moogtahay.
Haa, laxda iyo hawdkii iyo beerihii iyo arigii iyo wixii.
Ha, dhul badan, dhul badan, ha, dhul aad iyo aad war shaashada garaaca, shaashada garaaca, waryaadeen, shaashada garaaca. Aad iyo aad baa mahadsan. Dabaal war muudgal Maxamed ninka wata muudgal Maxamedow Maxamed war bal adduunyada ma maqaa Maqaaxi buu joogaa ninku. Maxamed maba ahaynba, Maxamed ma ahaynba qofku, ma waa Maxamed ah, maqaaxi Ah, muuq buuq buu soo galay.
Buuq buu naga soo galay.
Kolkaa Hargeysa bal ka waran bile.
Arrimihii Geeska Africa meel wanaagsan bay marayaan. Howlo waaweyn baa soo socda oo culculus. Juun, bisha Juun 26-keeda ilaa 27-keeda howlo waaweyn oo nuclear option waa la isticmaali doonaa insha Allah.
Maya, insha Allah madaxu nama xanuunayo adeer, waan sugaynaa arrimaha. Arrimahaasi waa arrimahaan sugayno, u soo dadaalay, maaragtay u daba soconno, taa weeyaan. Annagu khayrun baan rajaynaynaa kolley Somaliland iyo Ethiopia waxoodu waa lama taabtaan, maaragtay waxooda meel baa la dhigay. Bal dhegaysa hadda. Kolkaa saa weeyaan. Dabay dabaal dabaal miya ninkan dabaal baa ay Ciise Cabdi waa maad ku socon.
Raxmatullah. Axmed Bashiir saaxib, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, ma khadkaa kaa xun maantana?
Iska seexaan islahaa hadda unbaa adaado meesha boodaya, ma garanaysaa?
Haye.
Wararkuna maanta dowladdu way guulaysatay, Somaliland iyo dowladda Ethiopia.
Codkaa kaa gogo'aya Axmedow. Codkaa kaa gogo'aya. Haa, u gogo'aya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, haa.
Salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday.
Raalli ahaada walaal, halkan signalka yara gogo'aye.
Haye, adigu waa lagu maqlaaye.
Niyow Axmed, waad ku baadsantahay maanta inaad iga qabatay mayga aad chance ii siisay. Wax kale uma soo gelinaya, horta inaan kaaga mahad noqo hawsha weyn aad u haysid Soomaaliba.
Haye, aad iyo aad.
Wanaago aad baan kaaga mahad celinaya inaadeer qaali, aad baan kaaga mahad
Thank you, thank you very much.
Galo aad yacniyow.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay adiguna. Dadna xumaan bay u haystaan.
Aad baad Baad u mahadsan tahay walaalo.
Inna xuma.
Soomaali oo dhan baad wallahi u shaqaynaysaa iyo niyow saan kaaga mahad celino garan kara. Haa, iyo Geeska Afrikaba runtii waad iga saxsan tahay, waad ku dartay taana adigu. Thank you very much.
Thank you, aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Intaasoo baan soo galay iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baa.